Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed saaka waxaa si rasmi ah ugu bilaabanaysa doorashada aqalka hoose. Waxaa saaka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay iclaamiyeen inay qaban doonaan saddex kursi doorashadooda. Kursigii ugu horeeyey ayaa haatan loo diyaargaroobayaa in doorashadiisa ay qabsoonto. Kursigan waxaa ku fadhiyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan. Kursiga Hoob 182 ergadii dooran lahayd halkan hoolkan iga dambeeya ayaa lagu xareeyey. Goordhow ayayna doorashada si rasmi uga bilaaban doontaa. Guud ahaan amniga magaalada Baydhabo si aad ayaa loo adkeeyey, gaar ahaan waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. TV-ga Dalsan oo wararka doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa yaala Baydhabo, si toosa idinku soo daadihin doona. Waxa uu sidoo kale uu la wareystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdiqaadir Baafo, oo uu ka wareystay halkay wax u marayaan bilaabadda kursigii ugu horeeyey ee doorashada golaha shacabka ee saaka Baydhabo ka bilaabanaysa. Mudan guddoomiye, kusoo dhowow Dalsan TV. Waxaad si guud warbixina nooga siisaa kursigii ugu horeeyey doorashada golaha shacabka oo aad maanta qabanaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay tahay 27-ka November 2021, waxaa Ilaahay suuro geliyey inaan bilowno doorashadii in badan ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay. Kursigii ugu horreeyey ayaa maanta bilownay, aan hadda howshiis ku jirnaa, bilaaban doon haddii ala yidhahdo. Waa kursiga nambarkiisu yahay Hoob 182 oo uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo haddana ah musharaxa u tartamaya kursigaas iyo inta la tartamaysaba. Kursigaasaan maanta ku bilaabaynaa insha Allahu. Howl badan iyo tacab badan iyo shaqo badan muddo badan aan soo wadnay, waxaa Ilaahay noo suuro geliyey, Ilaahay mahaddiisa ah, in aan maaragtay aan bilowno kursigii, aan bilowno kuraastii ay bilaabato, hadda kadibna ay u socon doonaan si isdaba joog ah. Maanta waxaan ku talagalnay saddex kursi inaan qabanno oo aan diyaarinay hawshooda iyo ergadii iyo wixii looga baahnaa oo dhan. Kursigaanaan ugu horreeya insha Allahu waa.
Hoolkan iga dambeeya waa kan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo loogu qaban doono saddex kursi oo ugu horeeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashada golaha shacabka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.